Dadkii Habargidir lagu victim gareeyey, Dhuusamareebaa ka timid, Cadaadaa ka timid. War Dhuusamareebaan ka imid oo Maraykanaan guryo ku leeyahay, Cadaadaan ka imid oo South African guryo ku leeyahay, Dhuusamareebaan ka imid oo Nairobaan guryo ku leeyahay, Dhuusamareebaan ku imid oo Qaahiraan guryo ku leeyahay, Cadaadaan ka imid oo Ingiriiskan guryo ku leeyahay. War Cadaadaan ka imid oo Maraykan aan guddoomiye degmo ka ahay. War mare waxaan ka imid Dhuusamareebo, haddii Ilaahay kuriye, Australia xil ka hayaa oo Ingiriiskan xil ka hayaa. 70 sano, 100kii sano ugu dambeeyey waxaan beera tacbaynay. Waqooyi Baryaal ilaa $600,000 oo loo soo aruuriyo oo soo dhiibay ninkii la dhihi jiray, odayga Isaaqo la dhihi jiray, haddii Ilaahay kuriyo yahay, Buur Madow. Waqooyi Baryaana la yidhaha. Mid waxaan rabaa inaan dhaho dadka Habargidir, waryaa Habargidirey, waa kala tafaraaruqdeen, waa kala dhunteen, waa iswarsan weyseen, magacyaa la idin bixiyey, qabiil dhan oo loo bixiyey ukun Habargidir. Ukun Habargidir maxaa ka galay? Waa iska qaadanaynaa wax kasta. Qabiilka Habargidir ukun dabada ka geli, waa iska qaadanaynaa. Digaagaba ma dhaqdaan. Gurceel usuma markaan tegey digaagba ma joogaba. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, waxaa la weeraray beerihii Habargidir, waxaa lagu beeray xashiish. Waa la riixay oo la riixay oo la riixay oo la riixay oo la riixay, waana ka aamusnay. Waxaa tegey taliye ciidan, saddex askari ka dhimatay. Caataa la yidhaha, waa ninka Biimaal. Markuu meeshii tegey, asigaa xashiish kuwa ku beerta ka mid a, asagayaa qarena meeshaan mujadaay badaraa ka baxaaya, biyaha laga xiri, marka nacaaya ama nadhaafa, biyaha meeshaan laga xiri oo biyaha ay ka xiran yihiin oo ujeediin waxa la cunaa yaala. Hadda xashiisha ugu beeran waa asagii, waa taliye ciidan, taliyo guuto, taliyo urur waay. 500 naba u taliyaa oo hal jufaa asagaa haddana qareena. Kaas muuyaa la yidhaah, taliyo guuto waay. Saddexaa ka dhimatay, kanna saddexaa ka dhimatay, 14-ka. Labana waxay ka dhimatay nimanka la leeyahay Maxamed Sheekh, nin rag Habargidir ah la joogo, tobaaka nin la yidhaah, waa ogyahay. Afar dhaawacaa la soo qaaday oo isla ayakaa Ugandheeskiyaa diiday, waxay dhaheen ma daaweyneyno, ciidan qabiil waaye. Ceel Jaallaa la geeyey, laba beriyi yaalleen, doonaa looga soo qaaday. Habargidir waa arkaysaa, Kalkaalay yaallaan, Habargidir center Habargidiray yaallaan. Aniga dhaawaxa la dilay ma dhahayo, dadna hala weerar ma dhahayo, balse waxaan la yaabay ma jidho nin dhahaya oo Puntland degan oo beeraha Habargidir ku doodaya ka gabaangaba mayna dee mid dhahayo Hargeysa jooga beer ahaan unakaa iska leh, Dhuusamareeb Cadaaday ka timid mid la dhahaya. Waxaan rabaa dadka Habargidir mid inaan dhaho, Dhuusamareeb iyo Cadaado criminal word maaha, words maaha, erayo laysku eedeeyo maahan. Dhuusamareeb iyo Cadaado dad sharfanaa degan. Dhuusamareeb iyo Cadaado hadduu Abgaal yahay, hadduu cid kale yahay, Gurceelaa ka timid, Dhuusamareebaa ka timid. War yaa isoo qaado ikaani aniga? Yaa isoo qaado Dhuusamareeb Cadaado iga soo qaaday oo isoo dhoweeyey aniga? Waxaan rabaa hadallada takoorta ah, hadallada gafka ah, Habargidir ma fahmin, caadiya u haysataan. Dhuusamareebaa ka timid, meeshay ka imaadi Cadaado, ani dhulkaaga ma u socdi, dhagaxaaga ma u socdi. War dhulkayga maba u soco kartidba, dhulkayga maa difaac kaaga baan. 50,000 oo wiil aa Shabeellada Hoose iga dhimata, aniga anaa difaacday. 1954 xildhibaan ka ahaa. Xoolo waxaan lahaa waa gashaday, beeraha waa gatay, qaar waa dhistay, qaar waa samaystay, maamulaa samaystay. Waqooyi Bari aa la dhahaa, waxaa la dhahaa Koonfur Bari aa la dhahaa. Maamulkay waxay ku dhex jiraan unukaa iskale. 200oo odaya afka furatay, Dhuusamareebay Cadaada ka timaadeen, waa la iska saah, waa la yeelaa. War walaalayaalow, 2013-kia waxaad samayseen Isla 600,000 oo Hargeysa laga keenay yaad la imaadeen. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Isaaq, war Isaaqow, yaanan meel jilba idinku dhufanin, meel aa ka xanuunsatan yaanan idinku dhufanin. Ganacsigan yaana dhex yaalla, waa isu jeednaa. 600,000 iska dhaafi, 600 milyan haddaad siisaan afkaan ciidda u gelinaynaa. Hadal xumada idinma quurno. Maamulkiina waa u ducaynaa, maamulkiina Ilaahay ha toosiyo. War Isaaqow, dadkan annaka waxba naga qaadi maayaane, adinka ha u dhutunina. Haddaad diidaan soo maaha, lacag soo siiya Isaaqow. 600,000 waa yar tahay, Dahabshiilay milyan soo siiya. Haddana 100 milyan haddaad siisaan, wallahi afka ciidda loo gelinaa. Waxaan rabaa beerihii la weeraray, sideed meyda iyo afar dhaawaca, oo afarta dhaawaca kalkaal ay taal. Taliya guutahaasa xukuma mid, saddex isaga xukuma. Bal u fiirso ciidanka meeshaa ku dhintay, Tunniyaa ka mid a. Tunni miyaan dagaashana annaku? Ma dagaashanin. Yaa wati? Waxaa wati kanaa wati, Muunyaa wati. Habargidir maxay iga rabtaa? Habargidir maxay iga rabtaa? Aniga Habargidir maxay iga rabtaa? Aniga waxay iga rabtaa. Waxaan rabaa walaalayaal, qof Habargidira oo isirkiisa lagu dulminayo, qof Habargidira oo tacabkiisa lagu haysto, qof Habargidira oo criminal looga dhigayo Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Cadaado, yaad caadi u aragtaa? Dhuusamareeb criminal maaha, Cadaado criminal maaha, hadal laysku dulmiya maahan, meel argagixisa maahan. Waa dad sharfan, dhulkan dadkii difaacday waaye, dadka Soomaaliya qurxiye waaye, dadka calanka keenay waaye, dadka Amxaare ka dhiciyey waaye, dadka cadowga ka dhiciyey waaye. War inala ammaano xaq u lahayn. Meeshaan tagna waa qurxoon tahay, waa dhisnaa, guryaan ka dhisnaa, dadkaa nala nool, waa nala shaqaystaa. Ma ogolaanayno dulmiga inta leeg. Qof kastoo Habargidir waxa waajib ku ah inuu warkaa soo baaro. Walaalayaal, dhaawac haddii ay noqdaan, isbitaal Habargidir ama xaafad Habargidir ku talaa la keena. Walaalahan Biyomaal waana dhex degan yihiin. Gabadhoodan u doodaynaa Sacdiyaha la dulmiyey. Cid kastoon kaba u talno kurkay naga gooyeysaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaado, nimankaas waa kibraan, baarada boqsadaan, boq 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 boq. Xilligan joog horena waa ogaa. Xilligii Farmaajo maxay u hadli waayeen? Uma dhawaan kara Farmaajo. Haa, annaka waxaan nahay geedkaan nahay, adiga baa nagu cumayne. War Xasan Sheekh Maxamuud waa noo daran yahay siduu Muqdisho nooga bixiyey. Asagaa saraakiishanada soo wada bixiyey, ayakaa wada magacaabay. Ujeeddadaas oo dhan waxay ahayd Habargidir in la halakeeyo. War Habargidir lama eryi karo. Geed qodaxa laha laga qaadan waayey, geed cambaa lagama qaadan karo. Waxaan rabaa inaan dhaho Habargidir geed qodax leh oo geelu daaqaana laka eryi waaye, meel gabaahiira oo ceel ku yaallana laka qaadan waaye. 1954-tian xildhibaan ka noqonayo, Gurceelaa ka timid, Dhuusamareebaa ka timid, waariyeedii mid dhahayaa yimid. Ka gabaangaba mayno. 200 Raadiyo Danan aa Xamar ka hadlay, mid kale afka taagay. Dadka Habargidir waxaan maanta farayaa, hal indhaha dib, indhaha hala furo, hal la eega Shabeellada Hoose. Waa la dulmiyey, waa lagu kibrey. Habargidir dhul ay iyagu leeyihiin oo beeraha iyo Habargidir dad ixsaan badan waayo. Aan beeraha abuurano, abuurta ciidana nahay, aan abuurano. Xashiishaab lagu abuuraba, waaba lagu qabsadayba. Dhulka maa leedihiin? Cadaadaa ka imaadi. War Cadaadaan ka imido, Maraykanaan wax ka ahay. War Cadaadaan ka imido, Ingiriiskan guryo ku leeyahay. War Cadaadaan ka imidoo, Kismaayaan deganahay. War Cadaadaan ka imidoo, ganacsiyaan leeyahay. War Cadaadaan ka imidoo, diyuuradaan leeyahay. War Dhuusamareebaan ka imidoo, waxaan leeyahay maraakiib. Maxaa Dhuusamareebay Cadaad dembi ka dhigay? Weligaa miya aragtay kelmad ka istubidsan? Dhuusamareebaa ka timid, Cadaadaa ka timid. War Dhuusamareebay Cadaad anaa iskale, waa meel sharfan. Walaalayaal, hadallada deelqaafka caadiga markaan u aragno waa la qabsanaynaa. Gabadhaa sharmuuto waaye, gabadhaa sharmuuto waaye, rumaa loo qaadana. Sidaa awgeed qof kastoo Habargeera waxaa waajib ku ah. Mahad Maxamed Salaad waana dulmiyey. Maxamed Sheekh, wiilka caloosha buuran, Mahad, adigu nabadsugur ku leeyahay.
Ma aqaan hadda inaan adigu kuu dacwoodo oo adiga aan ku idhaahdo dadkaas abaal u samee, ma garan karo. Maxaa yeele guriga Koofiya waxaa dhisanaya gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud, tarbuunka dadka nigi lagu laayay. Mahado waana dulmisay, ehelnimadaa nagu dulmisay, kursigaa nagu dulmisay. Xasan Sheekh Maxamuud asaga maba waxbaba kama raba asaga. Asaga iyo taliyihiisa Abgaalo ciidanka waa nagu talagaleen in dadka naga dulmiyaan. Mar kasta yimaadana saasaa nala ku sameeyaa. Maalin kasta ninkan Yaxya Caamire Biyo Maal heex waxay bixiyeen Talyaani. War Talyaani miyaan Soomaaliya xorriyadda siin? War Soomaaliya miyaan daaqiliyadii joogin? War Soomaaliya miyaan 60-ka Soomaaliya calankeeda keenin? War Soomaaliya miyaan Talyaaniga 90-kii beero ku lahayn? Goorma Talyaani la buriyey? Wikipedia gal, dhulkaas yaa deganaa jiray? Goormay nimankaa tojara ka yimaadeen? Walaalayaal, 80 jir Habar Gidira ee ku dhashay Shabeellada Hoose ee 60 jirku dhale uu joogo, Gurceelaa ka timid, Dhuusamareebaa ka timid, Cadaadaa ka timid. Cadaado iyo Dhuusamareeb difaaci naga rabaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: Cadaado iyo Dhuusamareeb maalinkaa sheegtaanba kuwo cusubaa ka imaanaya, kuwo cusubaan keenaynaa. Annaka dagaal nalo kagama adkaado, dawac cunayntaa nalaku dilaa. War walaalayaalo, mar kasta 10-kii sanaa maraa kibirtaan. 93-dii markaan UNOSOM la dagaalaynay saasaa waddada noogu gasheen. Amxaara markay timid af baridaa taagteen. Haddeertaan markii haddii Ilaahay ku reeyay 2013-kii saasay ahayd. Waa markii afraad. 90-kii aa timaade oo 90-kii nin yimid, balkaba soo qabo. Yaa beeraha arkiifiyooda Koonfur Galbeed haya? Beeraha Shabeellada Hoose arkiifiyadooda bilow mid dhammaad yaa hayso? In Caruush maaha. Kumuu ah wasiirkii beeraha ugu dambeyso? Culusoo maahayn. War walaalayaalow, Shabeellada Hoose nin Daarooda madaxweyne ka ahaa jiray barasab saakay Garre iyo Biyomaala isku haysta. Wixii dad iga dhintay oon dad iyo duunyo ku xoreeyey iyo dhulkii aan qurxiyey, Cadaada ka timid, Dhuusamareebaa ka timid. Walaalayaal, aan ku xisaabtano dadkanagana aan difaacno. Qof kastoo Habargidirana ha ka soo hadlo. Fiiri, mid ma jidha mid dhahaaye. Xalan waxaan arkaya kuwa dhahaya Tawfiiq oo Puntland ka tirsan Galmudug ha lagu soo daro. War waxba ha nagu soo darsanina, waxba ha nagu soo darsanina, waxba ha nagu soo darsanina, waxba ha Puntlandtina jooga. Dadkiinaanan aqoon, wixiina kalaana aqoon, waxba ha nagu soo darsanina. Dadka Habargidir waxaan rabaa inaan dhaho: walaalayaal, guulaysta. Wixii idin soo maaga iska dhiciya. Aabbihiin waxba lagama qaadan jirin, adinka waxba laidinkama qaadan karo. Beeruhu waa fiican yihiin, geeda cambaha ka baxa, waa ku ognahay. Biyomalow, ciddii naga qaadi karta ha timaado. Waxaan rabaa, ma dhaaranayo mana faanayo, waxaan leeyahay hanala ka daayo deegaanadanada criminalka laga dhigayo. Dhuusamareeb criminal maaha, Cadaada criminal maahan. Dad wanaagsanoo muslinaha degan, waa lala degaa, waa laga soo duulaa, waxbaa laga difaacaa. Meelihii aan difaacnay oo dadka nagu ku dhinteen oo dhaqaalaha naga aan gelinay oo Soomaali oo dhan ay dhaqaalaha gashatay oo Soomaalida beeraheyda aan ka gadanay, beerahaan dhulkaan dadaa iska leh. Habargeed soo hodin ma lihin, soo hodin maba lihinba. Maxaa soo hodin wada yeelanaynaa? Ma laba neef loo aan dhaqanaa annagu? Ma soo hodin ma wada ma yeelan karno. Haddaanaan soo hodin lahayn inaan beer yeelan karin kama dhigna. Wasiirka beerahan ahaa, arkiifeeda beerahan hayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Dhuusa Cadaade iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb meelo ceebaysan maahan. Waxaan rabaa inaan dhaho Dhuusamareeb, Cadaado kuwa joogow, hadda Shabeellada Hoose taga, subaxaad noo yeertaan waa imaanaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka Habargeerow, gabood ha falina, dadna dembi ha ka gelinina, laakiin wixii idin soo aada oo dhulkeena idinku qabsadaantiina waajib waaye suga. Shabaab waaye. Raadiyo Dan waa hadlay, 200 odaya hadashay. Hal qof oo Habargeeroo ka hadla waa waaye. Saddex oday oo madax dhagalaho maqal bis oo ku jira hadlaya. War Cadaada dembi maaha oo Dhuusamareeb dembi maahan. Anna kaale beerahana, anna kaale maayaray ka tahay gabar Saleebaano meeshii la dhihi jiray Maraykanka. Waxa dhaha maaragtay Habargeeraa tahay, Cadaada ka timid, gabar Majeerteena ka aha Maraykan, wax dhaha maaragtay. Waxaan rabaa inaan dhaho qofka bini aadanka hantidiisa iyo isirkiisa in lagu takooro dembi ka weyn lama arko. Nalama takoori karo.
Qaangaaraan nahay, waa iska dhicinaynaa, ma ogolaanayno. Xasan Sheekhaa raalli kaa, mahadaa nagu eegtay, taliyaha Abgaalo caloosha buuran, dhagaha buuran raalli kaa. War waxaas iska dhicina, gunta gunto dhashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.